Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barashada sharciga soo jiidashada. Magacaygu waa Cabdifatax Abuukar. Kusoo dhawaada channelkeyga Fatax Abuukar. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa maxay sharciga soo jiidashada, muxuu yahay sharciga soo jiidashada, iyo muxuu faa'iido leeyahay in la barto sharciga soo jiidashada. Kusoo dhawaada mar kale. Waa maxay sharciga soo jiidashada? Haddii aan idiin dul maro runtii maxay tahay ama waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay tahay sharciga soo jiidashada, muxuu yahay sharciga soo jiidashada? Law of attraction waa mabda' maskaxeed iyo ruuxi ah oo sheegaya wax kasta oo aad si dhab ah ugu fikirto, una dareento, una rumaysato, waad heli doontaa. Tani waxay ka dhigan tahay in maskaxdaada iyo dareenkaada ay yihiin mowjado tamar leh, taas oo la falgelaya caalamka ama the universe, waxa loo koonkan, oo dib kuugu soo celinaya waxyaabo la mid ah sida aad u fikirtay. Saddexda tallaabo ee aas-aasiga u ah waxay tahay: weydii naftaada, qeex waxa aad rabto. Isweydii, maxaan rabaa aniga? Si cadna u qeex. Tusaale, waxaan rabaa caafimaad buuxa, waxaan rabaa shaqo fiican, waxaan rabaa qoys faraxsan. Waa inaad isweydiisaa waxa aad rabto. Naftaada weydii marka hore. Talo: qor yoolkaaga adigoo adeegsanaya ereyo togan. Waxaan ahay qof caafimaad qaba, halkii aad ka dhihi lahayd waxaan rabaa inaan noqdo qof caafimaad raba. Ha noqon qof wax rabo ee waxaad noqotaa qof caafimaaday. Tusaale, waxaad rabtaa inaad hesho lacag, ha dhihin waxaan rabaa lacag, laakiin waxaad tirahdaa waxaan helay lacag intaas intaas. Cadadka lacagta maskaxda ku qabo, kadibna waxaad tirahdaa waxaan helay lacagta tiradaas tiradaas ah. Okay, law of attractionka ama sharciga soo jiidashada waxaa ka mamnuuc ah inaad isticmaasho ereyada waan rabaa, waan doonayaa, waan ka fekerayaa, iyo ereyada inaad isticmaasho ma fiicni, ma caafimaad qabi, waan jiranahay, lacag ma haysti, farxad ma haysti. Waxyaabahaas waa inaad ka fogaataa. Waa inaad tiraahdaa waan soo jiitaa, waan helay lacagtaan rabay, waan caafimaad qabaa, farxad ayaan haystaa. Ereyada dhiirigelinta leh ee runtii kaa dhigayo ama maskaxdaada qaybta subconsciouska la dhaho ee muxuu ahaay ay ku dhegeyso oo ah inaad wixii already ama mar hore aad heshay. Taas waxay keenaya marka wixii aad dooneysay oo aad rabtay inaad si fudud oo degdeg ah oo dhaqso ah aad ku hesho, waqti badan in aysan kaa qaadan inaad hesho runtii. Qaybta labaad waxay tahay aamin inaad heli doonto waxaas. Noqo qofka dareemaya inuu waxa uu rabo uusan fogeyn. Waa inaad aamintaa waxa aad rabto inaad heshay already oo aad haysato. Wax alla waxay rabaan ahaadaan, hadday shaqo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday lacag tahay, hadday guur tahay, inaad aaminto inaad haysato waxaas aad rabtay already, inaad haysato ee qayb noloshaada ka mid ah ay yihiin, waa inaad aamintaa marka hore. Labo, isticmaal affirmations, niyad sameyn maalin walba ah. Wax walbo si qurux badan ayay iigu dhacayaan. Tusaale kale, waa inaad dhahdaa maalin wax walba si qurux badan ayay iigu socdaan. Caalamku waxa uu ama universe, koonkan, waxa ay ii fududeynaysaa inaan wax walbo aan rabay aan helay already, waan haystaa waaye. Waxaan rabaa maahan, wixii aan rabay waan helay, waxaa ii fududeeyey the universe ama koonkan, waa inaad dhahdaa. Saddex, waa inaad qaadaa tallaabo, action, waxa ay dhahaan take inspired action, oo ah ficil sameey. Waxaad tahay qof ficil leh, waxaad tahay qof ficil sameyn karo. Baro xirfadaha ku horseedaya inaad yoolkaada gaarto. La xiriir dad kugu dhiirigelinayo inaad yoolkaada gaarto. Ka fogow caadooyinka kuu diidaya inaad horumar sameyso. Tusaalooyin nolosha dhabta ah haddaan ku siiyo tusaale ahaan, haddii aad si joogto ah u fikirto waxaan doonayaa inaan noqdo ganacsade guuleyste, oo aad barato ganacsiga, la kulanto dad ganacsato ah, waxaad bilaabi doontaa inaad hesho fursado ganacsi. Tusaalaha labaad, haddii aad wax walba tiraahdo waxaan u qalmaa jacayl run ah, maskaxdaadu waxay ku diyaarin doontaa inaad aragto dad wanaagsan, noloshaadana aad hesho qof si dhab ah kuu jecel, jacaylka na kula fahma runtii. Waxyaabaha aan kaaga digayo waxay tahay: ha moodin in fikirka keliya wax kaa bedelayo noloshaada. Waa lagama maarmaan inaad ficil iyo samir aad la timaado, ficilna aad sameyso oo tilaabadii aad qaado yoolkaada kuu suurtagelinaysay, samirna aad la timaado oo aad sugto waxaas inta ay kaaga imaanayaan, laakiin aadan dhihin goormaa helaa, waqtigana helaa iyo sideen u helaa. Waa ka mamnuuc sharciga soo jiidashada. Waxbaad rabtaa, aamin wixii aad rabtay inaad heshay ama aad heli doonto.
Samee tillaabooyinkii ku habboonaa waxaas si aad u gaari lahayd. Ka fogow inaad isweydiiso goorma helaa iyo waqtigaan helaa iyo sideen u helaa. Waa inaad ka fogaataa su-aalaha noocaas ah oo maskaxdaada aysan soo gelin, because haddii maskaxdaada soo galaan waxaa imaanayo shaki. Midda kaleento oo aan rabo inaan kaaga digo waxay tahay, tusaale waxaa tiri waxaan u qalmaa inaan noqdo qof hantiila ah. Waxaad aamintay inaad hanti fara badan aad heshay, aad aamintay, waadna heli doontaa. Laakiin haddii afka aa ka dhahday waxaan u qalmaa hanti badan ama waan helay hanti badan, laakiin niyadda ay kaa soo galayso ama qalbiga uu kuu sheegayo maye, hanti badan ma heli doontid, mana haysatid, mana u qalantid. Ogaaw wixii afka aa ka dhahday, law of attraction ama sharciga soo jiidashada ma fiiriyo ee wuxuu fiiriyaa vibrationska, waxyaabaha gudahaada ka guuxayo, waxa qalbigaada ka guuxayo. Kaasaa wuxuu yahay waxa dhabta ah ee aad heli doontid ama aad la kulmi doontid. Tusaale, haddii aad afka ka dhahdid aniga waxaan ahaa qof guul daraystay, laakiin qalbiga aad ka aaminsan tahay inaad guuleysatay ama aad guuleysan doonto, waad guuleysan doontaa. Mar walba ereyada afka ka imaanaya waxaa ka xoog badan qalbiga waxa uu sheegayo ama uu aaminsan yahay. Wax qalbiga ku dhegan ayaa xaqiiqda dhabta ah. Waxa halkaas qalbigaada uu aaminsan yahay ayaana waxa aad heli doonto eh. Xumaan iyo samaan wixii aad aaminto oo qalbigaada aamino ayaa kuu imaan doono. Ma ahan waxa aad afka ka dhehaysid, because waxa aad afka ka dhehaysid wax kastay noqon karaan. Adigoo hadda rabo inaad qof been u sheegto ayaa dhihi kartaa waxaas waxaasaan ku siinaa, laakiin niyad kaama ahan, qalbiga kaama jiraan, afkaa ka dhahday. Marka waa meesha dadka ay ka dhahaan wax uurka aanan jirin oo afka laga dhaho saameyn ma lahan ama macno ma sameeyaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantay taasne oo ay runtii wax badan kaa caawin doonto. Talooyin fudud oo runtii aan ku sii lahaa waxaa ka mid ah: qor yoolkaaga maalin walbo, waxyaabaha aad rabto inaad ahdaafta nolosha aad xaqiijiso ama goolasha aad nolosha, hadafyada aad ka leedahay waa inaad qortaa si maalinle ah. Si wax walbo waa inaad naftaada u mahadnaqdaa, waa inaad u mahadnaqdaa meesha aad joogto, waa inaad runtii waxa aad haysato ku farxdaa, caafimaadka aad haysato, dharka aad haysato, cuntada aad haysato, guriga aad degan tahay, noloshaada, geedaha kugu hareereysan, hawada aad neefsanayso, indhaha aragooda, dhagaha aad wax ku maqlayso, sanka aad wax ku urinayso, hurdada aad hurdaysid, socodka aad socoto, waxaas oo dhan waa inaad ka mahadnaqdaa oo aad tiraahdaa alxamdulilaahi, intaasoo nimco ayaan haystaa. Markaad la timaado gratitude-ka ama mahadnaqaas ayaad runtii guul gaari doontaa. Sharciga soo jiidashada meesha ay iska leeyihiin Qur-aanka ama diinta waxaa ka mid ah halkan, runtii mana kala maqno oo runtii waa runtii muxuu ahay, waa isku midoo waxyaabo badan ayay ka midaysan yihiin. Tusaale, Ilaahay waa ku dhahay lain shakartum la asiidankum, haddii micnaha aad igu shukrisaan waa in siyaadina. Haddii muxuu qofka uu shukriyo ama haddii Ilaahay waatuu dhahay addoonka waxa uu uga aamina ayaan ahay, waxa aad Ilaahay ka malaysato ama aad ka filato ayaa tahay. Marka waa inaad wax kastoo wanaagsan aad filataa, wax kastana aad ka filataa dhanka wanaagga aad ka fiirisaa. Ka fogow dadka iyo wararka taban ama dadka wararka xun ama dadka ku walbahaarinayo, walwalka kugu furayo, ay ku dhahayo, ay ku niyad jabinayo, ay ku dhahayo ma guuleysan kartid, wax ma gaari kartid, hadafkaada ma xaqiijin kartid. Waxaa ka horeysa sababtan iyo sababtan, taasaana kuu suurtagelin kara inaad waxaas iyo waxaas noqoto. Dadka ku niyad jabinayo ama walwal kugu ridayo waa dad niyad jabsan, waa dad nolosha ka quustay. Ha aaminin, fikirkoodana ha dhegeysan. Haddii qof ku caayo ama qof kugu tilmaamo qof waalinaad tahay oo aan hadafkan xaqiijin karin, adiga kaama uusan hadlin ee wuxuu ka hadlay naftiisa ayuu ka hadlay. Waa inaad saas u aamintaa oo aad runtii saas u qaadataa. Daqiiqado naso, naso daqiiqado, neef qaado, meditation samee si maskaxda u dejiso. Sharciga soo jiidashada wuxuu kaa caawin karaa inaad noloshaada gacanta ku dhigto adigoo si togan u fakiraya, niyad wanaagsan la nool, tallaabooyin dhab ahna qaadaya. Marka haddii aad rabto waa inaad sameysaa, haddii aad rabto inaad ku guuleysato ahdaaftaada, waa inaad qoraal maalinle ah samaysataa oo ahdaaf ah waxa aad rabto inaad xaqiijiso. Waa inaad naftaada u mahadcelisaa, waa inaad tallaabooyin ficil iyo wax ku oola sameysaa runtii oo maalinba maalinta ka dambeyso kuu sii dhaweynayo inaad xaqiijiso ahdaafta noloshaada iyo goolashaada. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka baran doonto sharciga soo jiidashada. Waxaan bilaabay xalqooyin ama series waxa la dhaho. Qaybta koowaad waaye tan oo aan uga hadlayo sharciga soo jiidashada. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka baran doontid. Kusoo bir channelkay Fatax Abuukar haddii aad tahay qof walwalsan, haddii aad niyad jabsan tahay, haddii wax aad rabtay aad xaqiijin, haddaad aamintay qof inaad tahay qof fashilmay ama wax aan runtii ahdaafta noloshiisa ama goolashiisa aan xaqiijin karin.
Anigaba shalay sidaas ayaan ahay oon aaminsanaa intii aanan baran sharciga soo jiidashada, laakiin maanta wax badan oo nolosha ayaan xaqiijiyey, wax badanna waa ii dhiman yihiin, waana xaqiijin doonaa. Kusoo biir sharciga soo jiidashada, kaasoo ah furaha nolosha, kuuna suura gelinaya inaad wax badan noloshaada aad guul ka gaartid. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore iila joogtay oo aad channelka subscribe saaratana, waad ku mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo farxad. Bye bye.